Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warbixinta warkan unagu saamaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u tagay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay tahay kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo kale oo siyaasadeed. Isagoo la hadlayay warbaahinta, madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii dowladda federaalka iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii saraakiisha ciidamada ku jireen ugu soo dhoweeyey magaalada, magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, si ehelnimo ah, walaalnimo ah oo sharaf leh oo soo dhoweyn diiran leh. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya soo dhoweyntii qiimaha badnayd. Runtii dareen kale na siinaysaa iyo inaan dadaalkaanagii aan sii wadno. Marka kalsoonida aad nagu soo dhaweyseenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan u nimid safar shaqo oo isugu jiro wadatashi iyo inaan samayno, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle iyo fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira ina aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyoodu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalkana sidaasoo kale ayagana ay gurmadaan, dowladihii kale ee gurman kara oo wax soo gaarsiin karana ay soo gaarsiiyaan. Safarka annaga safarkaas shaquu ahaa, waana joogi doonaa insha Allahu isbuucan hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda federaalka iyo maxaa yeelay madaxda dowladdana wada tashiyo oo arrimaha federaalka ayaan kala samayn doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo oga diro madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay maanta tahay sanad guuradii 21aad, 22aad ee Puntland. Ayagana hambalyo inaan idhaaho, ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.